Haddaan u gudubno caawa, wuxuu ku saabsan yahay ee dhibka ka dhashay fikirkan markuu soo baxay, markuu hirgalay, markuu faafay, maxaa aathaaroo salbiya oo ka dhalatay. Aahaarta iyo saamaynta uu yeeshay dalabatulcilmigana waa ku yeeshay, dacwada iyo saxwadana waa ku yeeshay, bulshada muslimka iyo qadaayaadkeedana waa ku yeeshay. Mafsadada koowaad ee la tilmaami karo waxay tahay tafriiqu saf wa tashtiitu alkalima, yacni in muslimiinta la kala qaybiyo oo safkoodii wada jirkoodii la kala daadiyo. Saan idiin sheegay bay intii ka horraysay intayna soo bixin fikraddani, dadku salafiyiinta ku abtirsada, hadday jamaacaad yihiin, hadday jamciyaad yihiin, hadday mashaa'iq yihiin, daduun iswato oo walaala lahaa. Wixii manhajkaasi khilaafsanna usluub wanaagsan baa loogu naseexayn jiray oo culimmadu ugu naseexayn jireen. Wixii ay jamaacaadka salafiga xataa mulaxadaad ka qabaan oo midooba oo tacaawuno oo khilaafka meesha ka saaro oo usluub macaan oo walaalnimo ah, waana lala tacaawuni jiray, culimmada way la tacaawunayeen ayagoo isa saxa leh oo khaladkaa iska saxa leh bay haddana la tacaawunayeen, soo dhowaynayeen oo qaabilayeen oo ayna tabdiicinayn. Marka gadaalda markuu fikirkani soo baxay, khilaaf weyn baa dhacay. Khilaafkaas wuxuu ka dhex bilowday meeshii arrintu ka bilaabatay oo ahayd yacni waxa weye Sacuudiga dhexdiisa, Madiinu ka bilowday. Kadibna markiiba khilaaf baa dhacay. Khilaafku waa kii aan idiin sheego bayaanka uu ka soo saarayay Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah. Khilaafkaasi suu u socday muusan istaagin. Kadibna khilaafkaasi markuu ballaadhay uu dibadaha u gudbay, saan idiin soo sheegayba xalaqadii saddexaad mise afraad bay ahayd, waxaan idiin soo sheegay markii dambe inay gaadhay iyagii wada socday inay haddana iyagii sii kala jajabaan, istabdiiciyaan, midba midka kale ka digo. Yacni waxa weeye markii ay uu mid go'o oo midka kale ka hadho oo kutub la kala qoro, kanna koox baa raacaysa dad ah oo wixiisa ku qancaya, kanna koox dhallinyaraa raacaysa oo wixiisa ku qancaya. Burbur marka gudihii ana wuu dhacay, oo haddii xataa intii isku fikradda ahayd ee wada socon lahayd waxbay ahaan lahayd. Kadalika waa aniga idiin sheegay Sheekh Muqbil Alwaadici caleyhi raxmatullah markuu dhintay, markaskii Dammaaj wuxuu ku wareejiyey Sheekh Yaxya Alxajuuri. Sheekh Yaxya markuu markaska yimid, waxaa dhacday maraakistii kale ee sheekhu ka tegey ee ardadiisu gacanta ku hayeen inuu iyadana khilaaf dhex maray oo ruduud adag, si adag, in xataa la isku dayay in la heshiisiiyo culimmada Sacuudiga ka tegey, culimmadii sheekhu ka tegay maraakiista ku hayay qaar ka mida, yacni waxa weeyaan ay isku dayeen inay arrintan xalliyaan, xal laga gaadhi waayo. Khilaafkaasi markii dambe maraakiista qaarkood haddana sii saamayay, sii kala jabay, ilaa mararka qaarkood waxay gaadheen maraakiista qaarkood oo Sanca ku yaalla oo kale in Xuutiyiinta xataa isku dacweeyaan, oo xataa Xuutiyiinta iyagaan meesha ka talinaya xataa la isku dacweeyo marka Sanca ku yaalla oo kale. Marka waa la burburay. Xagga Soomaaliya marka la yidhaahdo, aniga idin sheegay markii maraakiista ay ka sameeyeen raggii xagga wax ku soo bartay, ayaguna ma wada soconin, ayagana waxa weeyaan istabdiicin iyo kala googo iyo waxaasaa ku dhacay. Qaar waa wada socda, saan idiin sheegay isku mid maaha, rag muctadiliin oo muxuu ahay yani wax weeyaan na way jiraan, rag weli adaygii iyo wixii watana waa jiraan. Wada socodkii marka iyo midnimadii ma jirto, waa gudihii waaye, gudihii baa saa u kala jajabay. Wixii iyaga ka baxsanaa ama urur ha ku jiro ama nin sheekhu madax bannaan ha noqdo, marba hadduusan fikirkooda la jaan qaadin waa duran yahay, waa duran yahay. Waxaan akhrinahay kitaab lagu ururiyey raggii uu jarxiyey Yaxya Alxajuuri, Sheekh Yaxya Alxajuuri, oo muxuu ahay Maantaan isha mariyey kitaabku waa 100 iyo wax yar beej waay, weliba waraaqiisu ay yaryar yihiin. Waxaa ku soo arooray 370 iyo dhowr nin oo culimmadii hore iyo mucaasiriinta isugu jira oo uu jarxiyey. Midka ugu yar wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xisbi, kuwana waa ka sii culusi. Marka muxuu ahaayey manhajkaasa marka wuxuu keenay xataa ragga uu naqdinayo oo uu tabdiicinayo oo uu xisbi ku leeyahay waa raggii sheekhu maraakiistiisa, Sheekh Muqbil maraakiistiisii uu ka tegey, raggii gacanta ku hayay oo ay iskhilaafeen, oy qadaayaadka waxaan macno weynahayn baa isku khilaafaya, iyaga iyo wixii la jiraba ilmuhu u qaadaya. Marka burbur baa marka dhacay xaqiiqi ah. Ayaga waalqiil bixinaya wadaadadu waxay ku leeyihiin waxaan kala khilaaf iyo burbur ma ahe, waa raddigii culimmada sunnadu isradin jireen. Ma aha, shataana maa baynahuma. Culimmadii sunnadu masaa'isha noocan oo kale ah ee ghaaliban ijtihaadiga ah ee yasuuqu fiiha alijtihaad agtooda way ku kala aragti duwanaan jireen, laakiin mana ayna isku tabdiicin jirin, mana ayna isku kala gu'i jirin, mayna midba mid kale ka digi jirin. Walaalnimadoodaa jirta, waana la isku khilaafsanaa masaa'il ka waaweyn kuwana isku khilaafsan saan horeba u soo sheegay. Noocan marka waxa weeyaan waa nooc hawa ku jirta waay, ma aha yacni tabiici maaha, khilaafkii tabiiciga ahaa ee ahlu sunnaha dhex mari jiray iyo qaabkay u mucaamulan jireen maaha. Arrinkaasi marka wuxuu keenay safkii dacwadu inuu burburo, weliba dhaawaca ugu weyn wuxuu gaadhay salafiyiintuu gaadhay. Ururadii kale iyo itijaahaadkii kale iyo tayaaraadkii kale inta badan saamayntuu ku yeeshay itijaaha salafigaa kuma yeelanin. Waxaa dhibka weyn gaadhay oo fikirkani gaadhsiiyey waxa weeyaan waa itijaahii salafiga ahaa. Ayib, waana midda uu Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah bilowgiisii bayaankiisa uu tilmaamay. Waa kaan idiin soo sheegay uu sheekhu lahaa inahu tafriiqun liwaxdati almuslimiin wa tamsiiqun lisafihim wahum axwaju ma yakuunuuna ila alwaxdati waalbucdi can alshataati waalfurqa wa kathrati alqiil waalqaal fima baynahum. Yani bilowgiisiiba sheekhu wuxuu saadaaliyey qaabkan ducaadda uun lagu sallidmayo inuu keeni karo oo keenayo wada jirka inuu yani jajabiyo, safkana inuu kala qaybin doono, wakhti ay maanta ugu baahi badan yihiin dadku in ay kala tagga iska ilaaliyaan oo midnimada la ilaaliyo. Hebel baa yidhi, saasaa la yidhi, saa kanaa sidana, waxana sidana, arrintaa inay keenayso sheekhu bayaankiisa markii hore ku saadaaliyay. Ficlan siduu sheegayey bayna u dhacday, waa taa haddaan idiin soo sheegay. Arrinkaasi marka dhibka ugu weyna dhacay waay. Halkaa marka waxaan doonayaa inaan tilmaamo wadaadada qaar ka mid ah oo hawshan ku jira oy diin ahaan ula quman tahay, Ilaahay amarkii markay ka hadlayaan ururada iyo dacwada iyo dadka kale markay ka hadlayaan, waxay dusha ka saarayaan oo u deliishanayaan nusuustii tafaruqa, walaa takunuu kaaladiina tafaraquu, iyo nusuustii midnimada, wactasimuu bixabliillaah. Nusuustaasay u deliishanayaan, waxay dusha ka saarayaan kuwaa kale oo ay leeyihiin tashatut iyo tafaruq bay ummadda ku rideen. Walcajiib waxa weeye tafaruqan adiga aad ku dhacday iyo tashatutkan dhexdaadiina ku dhacay, ummaddii kalena aad ka go'an tahay, tafaruq ma aha miya? Tashatut ma aha miya? Tafriiqulkelima ma aha miya? Soo ma ahayn adilada iyo nusuusta intaadan dad kala saarin inaad adugu isa saartood isku miisaanto? Xaqiiqadu saasay ahayd. Laakiin bini aadamka waxa weye caadadiisu waxay tahay inta badan ceebtiisa ma arko, wuxuu arkaa dadka kale ceebtooda. Marka waxaa fiican qadiyadaasi in muraajaca laga sameeyo oo tashatudkan iyo tafaruqani waa xaqiiqi aan la inkiri karin, indhahana aan laga qabsan karin. Hadduu sidaa ku sii socdana inuu ka sii daro mooyaane rajo lagama qabo, in la xakameeyo u baahan yahay. Asbaabta keentayna waxbaan ka tilmaannay oo lagu xakamayn karayo. Marka dhibka ugu weyna uu keenay waa tashatudka iyo tafaruqa iyo tafriiqa weeye. Nusuustii qur-aanka iyo sunnada arrinkaa tilmaamaysayna waad ka dheragsantihiin. Mafsadada labaad Waxaa la dhihi karaa alinshiqaalu albayni, sarfu alawqaat waljuhuud fi tatabuci alcawraat waltasalluti cala adducaati walculamaa wa tashwiihi addacwa asalafiya wabitaali ta'aakul fima baynaha. Ayib, yacni in laysku mashquulo, dadaalkiiyo juhdigiina uu galo dadka dhexdooda, culimmadii iyo ducaaddii in cawraadkooda iyo khaladaadkooda ay dabagalgalaan, culimmadii iyo ducaaddiina lagu sallidmo iyaga dhexdooda, dacwadii khaas ahaan salafiga ahaydna la magac xumeeyo, iyadoo la leeyahay iyadii ha la difaaco oo dadka ha laga qabto, yaa magaceedii la dilay. Wabitaali iyada dhexdeeda in iscunto, ta'aakulun iyada iscunto, sumcaddeediina ay dadka dhexdooda ku dhimato, oo la yidhaahdo manhajka la sheegaya ma kuwan yani waxuu iscunahayaa, kuwan muxuu ahay labadii markasi isku agyaallay ba ayna kala badbaadayn, oo labadii dhallinyarada isku sheekha ah ay qoorta isugu jiraan. Bulshadii marka waxaa markay dhegaysato sumcaddii iyo magacii waxaa dhimanaya, dacwadaa dhimanaysa. Ilaahay amarkii arrinkaasi waaba kanba Sheekh Rabiic ibni Haadi Almadkhali oo ka calacalayaba, isagii baa wuxuu ka calacalayaa meeshay bahashu ku dambaysay iyo dhibkay dacwada u geysatay iyo magaxxumada iyo tashwiiha iyo ta'aakulka gudaheedii ku dhacay. Aan idiin soo guuriya hadalka sheekha, waa muxuu ahaayey lacalla inay ku cibro qaataan, leanna haddaan meelo kale uga soo guurinno oon dhahno Sheekh hebel baa yidhi, Sheekh hebel baa yidhi, Sheekh hebel baa yidhi, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan kuwan waa kuwii maaragtay aanu waaba kuwaan maaganaynba, kuwaan waxaanu looga soo guurinaya waaba kuwaan maaganaynba. Marka bal Sheekh Muqbil, Sheekh muxuu ahaayey Rabiic laftiisa ya xanuunka arrintan uu ka xanuunsanaya, laakiin waa maray mindi uus ku tagtay, waay maray feedhiyo xandhaal feedhiyo maxay dhihi jireen, yani muxuu ahaayey fandhaal iyo xeedha kala dhacday waay. Ayuu sheekhu muxuu ahay arrintii calacalaya. Wuxuu leeyahay: wa ana aquulu lakum ana lastu min culamaa'i aljarxi waaltacdiil, anuu culamaau aljarxi watacdiil ka mid mahay buu leeyahay. Wa ansaxu alikhwaan can tarki alguluwi, baaraka allahu fiikum, guluwiga iska daaya buu leeyahay. Ana naaqid, naqadtu acdaadan min annaasi mucayaniina fii akhtaa'ihim, dad gooni ah khaladaaday galeen unbaan anigu naqdiyey, naaqid baan ahay. Ayib, fatawaraha annaasu buu leeyahay, intii yareydeen dadka naqdiyey buu ihi khaldamay bay dadku sii buunbuuniyeen oo ka badbadiyeen buu ihi. Fa ana abra'u ila Allahi min alguluwi, guluwiga Ilahay baan beri uga ah, guluwiga Ilahay baan beri uga ah. Laa taquluu asheekh Rabiic imaamu aljarxi waltacdiil abadan. Sheekh Rabiic waa imaamu aljarxi watacdiil marna hadhihina abadan. Ushhidu Allaha annii akrahu hada alkalaam, Ilaahay baan markhaati gelinayaa inaan hadalkaa necbahay oon dhibsanahay. Walaalaha marka waxaan ku leeyahay, sheekhii wuu dhibsadee ka daaya imaamu aljarxi watacdiilna ka daaya, xaamilu liwaa iljarxi watacdiilna ka daaya. Hadal xataa ciddii itlaaqdayna ma saxsana, sheekhu inuu diidana waa ku garleeya, sax maa. Kadib sheekhu wuxuu sheegay waxa la yidhaahdo culamaa cilmu ljarxi watacdiil. Wuxuu leeyahay culamaau lxadiid baa iska lahaa buu yidhi. Bayanuu axwaal aruwaad, xadiidka markay saxiix iyo daciif iyo ka dhigayaan axwaasha ruwaadday ku caddeeyeen. Culamaa aljarxi watacdiil baa iska lahaa, annagu ma nihin buu leeyahay culamaa aljarxi watacdiil. Naxnu nuqaad wannaaqidu daciif, antaqidu akhtaa sakata canha hayrii, khaladaad dad kale ka aamuseen unbaan anigu naqdiyey, naaqid unbaan ahay, laakiin ma ihi min culamaa'i aljarxi watacdiil ka mid ma ihi. Ayib, wuxuu leeyahay marka uu sii wada wuxuu uhi: alaana alguluwu yantashiru fi asaaxa asalafiya waalmubaalagaat waltahaawiil tantashiru fiihi xataa wasala libacdihim ila darajati alrawaabit, kelimadaas macad alrawaabit alsuufiya inay fi lghuluwi, wanaxnu nabra'u ila Allahi min hada alguluwi. Hadda wuxuu leeyahay saaxada salafiga waxaa ku faafay buu leeyahay xadgudubka iyo ka badbadinta iyo tahaawiisha ayaa dhexdhexooda ku faaftay buu leeyahay, ilaa ay gaadhay buu yidhi qaabkii suufiyadoo kale. Ilaahay baan beri uga nahay buu leeyahay quluwiga noocaas.
Faslukuu manhaj asalaf alwasatiyata walictidaal, manhajkii salafkay ahaa dhexdhexaadnimada, quluwiga ha ka badbadinin, jafaa hoosa uga dhicin, dhankan ha ka aadin, manhajkii salafku dhexdhexaad waa dhexda mara. Wa inzaali innaasi manaasilahum, ruuxa dadka ruux walba meeshuu booskiisa inaad dejisaan oo aydan dulminin dadka, biduuni ayi shay min alguluwi, idinkoon wax guluwi xadguduba ku dhicin. Siiruu fi manhaji fi siiruu fi tariiqi salafi tacaluman wa akhlaaqan wa dacwatan laa tashadud walaa guluw. Dariiqii salafka mara buu leeyahay, xagga barashada, akhlaaqda, dacwada, aad adayg iyo qallayf ka daaya, xadgudubka ka daaya. Waddacwatu taxtaaju ilaa xilmin waalraxma waalakhlaaq alcaaliya. Dacwadu waxay u baahan tahay dulqaad, naxariis, akhlaaq sare. Markaasaa meeshan way meeshaan ujeeddada kale hadalka. Marka addacwa asalafiya alaan tata'aakal buu yidhi. Addacwa asalafiya alaan tata'aakal, dacwada salafigaa hadda way iscunaysaa buu, iyadaa iscunaysa. Waya'kulu muntamuu bacdi asalafiyiina bacdahum, dadkii salafinimada ku abtirsanayay baa qaarkood qaarka kale cunayaan buu yidhi. Yata'aakaluuna amaama annaas, haddana dadka hortiisa isku cunayaan buu yidhi. Hadday xataa isqarsan lahayn waxbay ahaan lahayn, caamadii hortooda isku cunayaan buu. Shawahu dacwa asalafiyata bi hadihi ariiqa buu, dacwadii salafiga ahayd bay magaceedii halleeyeen, arrintaas iyaday ku halleeyeen, magaxxumay ku rideen buu dacwadii salafiga ahayd iyo magaceedii. Fa ana ansaxu an yattaquu allaha caza wajal wa an yatacalamuu alcilma annaafic wa an yadcuwa annaasa bilcilmi waalxikma. Waxaan ugu naseexaynaya inay Ilaahay ka baqaan, cilmiga naaficana bartaan, dadkana ay ugu yeedhaan cilmi iyo xikmad ay ugu yeedhaan oy diinta ku gaadhsiiyaan. Markaasuu sii wado wuxuu yidhi: kullu nnaasi yaskharuuna miman yusammawna bisalafiyiin, yaskharuuna minhum wayusafiquuna bifarax. Dadkii oo dhan buu maanta way ku maadsanayaan buu yidhi, way ku jeesjeesayaan kuwan salafiyiinta la yidhaahdo, way ku jeesjeesayaan wayna sacbinayaan iyagoo faraxsan. Baaraka allahu fiikum. Almuhaataraat haadihi tushawihu almanhaj asalafi. Waxaan aad isdhaafsanaysayna macno la'aanta, hebel baa kan, hebel baa kan, halkula haysaan, muhaataraadkaasi manhajkii salafiga ahayd way magac xumaysay, wayna suuro xumaysay buu leeyahay.